Guys, waxaad ii keentaan, mataqaanaan, Aarka Sanaag ciyaalkiisa ii soo dira. Away carruurtii mar dhexdaasa live-ka soo galay? Away? Luuqa iigu soo dira. Aarka Sanaag carruurtiisii live-ka soo gashay mar dhexdaasa, walaalayaal, luuqa iigu soo dira. Carruurtan adeerka u ahaa. Ka ballaadhin baa soo socota, ka ballaadhin baa soo socota. Carruurta ii soo dira. Wallaahi waxaa igu ballana gabadha reer Sheekh Isxaaq eed qabtidna inaan kaa furo. Gabadha reer horta Aarka Sanaag gabadhu qabo waa reer Sheekh Isxaaq, laakiin yay ka tahay? Waa ballan, gabadhaana waan kaa furaya. Waa ballan, gurigaagaan gelayaa. Warfeeri, Daahir Cali Sow qof nacib ma laha. Ninkaa Daahir Cali Sow qof Daaroodoo nacib ma laha. Dagaalkii ugu weynaa Daahir Cali Sow anaa ku qaaday, waad igaga baxdeen dhammaantiin. Dagaalkii ugu weynaa ee ninkaa lagu qaadi lahaa anaa Daahir Cali Sow ku qaaday. Xaafadii buu ii dabamaray, anigii isaga waa isla baabaanay. Carruurtiisii baan halkaan keenay, carruurtiisii baan ilaa iyo aan iswadanay meelaan ogahay oon soo daadiyoon halkaan keenay. Dagaalkan aniga Daarood baa igeliyey. Haye, nacallaa Daarood ku yaalle. Anaa intaad dagaal igelisaan baad igaga baxaysaan, soomaa? Intaad dagaal igelisaan baa haddana iska baxaysaan. Oo ogahay dad badan baa hadda ka xanaaqsan, calooshay ka wada gubanayaan. Aniga ninkaas hadday noqoto man to man, hadday noqoto anaa ka adag. Man to man markay noqoto Daahir Calisow anaa ka adag. Laakiin 29 habrood baa u shaqeeya. Yaad dhiiqa gelinaysaan marka? 29 habrood baa u shaqeeya. Anu maad habra ii waardiyey ii keentaan, habra igu dhaha Aabe Xuseen WhatsAppkan kuugu soo diray, maad anna ii keentaan. Ninku waa habruu ku hubaysan yahay, ninku habruu ku hubaysan yahay. Islaamo Aabba Daahir WhatsAppkan kuugu soo diray. Anoo hal habara ila soconin baad rabtaan inaan jiidda hore ku dhinto, sooma? Hal habara idinkoon aniga igu darin baad rabtaan anigana inaan jiidda hore ku dhinto. Candhaweyne, Candhaweyne man to man markay noqoto ima hor fadhiisan karo. Hadal iguma gaadho oo gabay iguma gaadho oo xikmad iguma gaadho oo taariikh iguma gaadho aniga Candhaweyne. Laakiin 29 habrood baa u shaqeeya, 29 habrood baa u shaqeeya. Aabbo WhatsAppkan kugu soo diray ma aragteen baa laleeyahay. Anigu ma xaafadaha dariskan gala? Aniga ma islaamahan la shaqeeya? Aniga anu ma naag baanahay? Markaan afarta dhinac habra iska dhigo, soo aniguna habar noqon maayo. Live-ka inoo repost gareeye, live-ka inoo repost gareeye, live-ka inoo repost gareeye. Waxaan iyo mute saara, waxaan cad maartaa, waxaas cad mute saara, aayaroo mute saara, qadhab qolka ilaaliya. Qolkan qabiil ma iska laha, idinka iskale, dhammaantiin baa iskale. Halkan qof laga xiga male. Qof kastoo Soomaaliya shaashadda ii garaaci kara, qof kastoo Soomaaliya halkaan imaan kara. Dagaalka ay Daahir Calasow Daarood la galeen, Daarood oo dhan baa Daahir Calasow la dagaalay. Waxba waa laga qaadi waaye, waxba waa laga qaadi waaye. Anaa isku soo qarxiyay Daahir Calasow, xagga xaafaddan ka galay. Laakiin isma lahayn dagaalka xaafadda waa lagaaga adkaanaya. Xaafaddaan galay, intaan buuma xidhay baan xaafadda Daahir horey u galay. Jiqil baa xanuunaya maante. Ahay, masquul accident baan galay maanta. Suuliga anoo qabaysanayaan waan taraaraxo, gacan baa ay jabtay maanta. Hadda haddaan soo qaato faashadan isku soo xidhana waa lagu duubi, ma ogtahay, adoo faashad saa ugu duuduubane. Marka gacan baa maanta baf i ah, masquul accident baan galay. Ma badnan, laakiin jiqilkaa laba meelood ka qarxay, waa caadi. Waxaas annaga faashadii waxaa ma qaadanee. Meydkanagaan Jigjigoy meydkaaga wada weeye, horey baan u wadanaa. Gacan baa gaaban maanta. Ahay, wallaahi bilaahi tallaahi, qof la dagaaloo gacan ha ku jabto waa la gartay, laakiin adoo qabaysanaya gacan ha ku jabto. Musqulihii waxaan soo xusuustay Africa ku yaallay ee ooda ahayd, magaran ooda ahayd ee anytime iska taraaraxaysa. Marka anyway, waxaas waa hadalhaynta badan weeye, carabka biniaadanka weeye, carabka biniaadanka. Waa ila kaceen xaaway, xaaway, waa ila kaceen, wallahi iyo billa waa ila kaceen. Jiqil baan ku nastay baan ku idhi, gacan baa i gaaban maanta. Ahay, today one gacan is very very injury. Ahay, haba ahaatee Daahir Calasow Daaroodoo dhan baa la dagaalay, wuu ka adkaaday. Anigaa buuma gashtay, xaafadiisii baan galay, laba carruuraan soo afduubtay oon tunka soo saartay. Ma Daahiroon carruurtiisii tunka ku wataa iga hadhaya? Aye, Isna xaafadduunbuu ii dabamaray. Marka dadkan aaladan jooga waxay ku joogaan wax beenay ku joogaan. Anu markaan hadlo, dadka hadalkayga qalbigay ka dareemaan, sababtoo anu been ma aqaano. Waxaan dhahaya waa wax saxa. Dadka hadalkayga aniga qalbigay ka dareemaan, qalbiga. Maalin dhaweyto aniga iyo waxaa is aragnay fanaanadaydii, gabadhaas aada u taageeraa, Najma Nashaad. Waxaan dhahay inaan guursadaan rabo, Daahir Cali Soobaa nool. War waxaas waa kaftan, waxaas waa kaftan. Meeshaana waa media. Kowdhaha guskayga qof waardiye kaa ma laha, guskayga aniga iskale ee shaxda fahma. Aniga waa iska qalbi xaadhanahay, daacad baa iska ahay, okay? Laakiin guskayga qof mas-uulka ah male. Qofkii isku dayo guskayga inuu mas-uul ka noqdana, asagaan wasaya, aniga asagaan ku handaraabaya wejiga Ilaah. Meelaan la aado markaan waayo, isagaan gelinaya. Wallahi ahay, waraaba daale baa layidhi, dirirtiisaa loo tagaa. Daahir Calasow hadduu iska dhaadhiciyo inuu aniga naag inaan guursaday ii diiday, isagaan wasaya, wallaahi bilaahi, isagaan wasaya wallahi. Naftu markay i qabato asagaan wada gelinaya. Ogaadeeno, soo idinkuna shaambada iima haysaan? Anaa wasayo magaca Ilaah ahay. Marka kaftan bay ahayd. Aniga markaan dhahayo waan guursan lahayoo Daahir baa nool, ruuxa waa kaftan. Anu waa iska qalbi xaadhanahay, waa iska kaftamaa. Laakiin hadduu hadalkaa intuu run moodo, waan daayey, intaan ka baxay hadduu dhaho, isagaan wasaya. Marka isagaan gashanaya, mana iga qaban kartaan. Ninkii ugu horreeyoo la bikri jabiyuuna noqonaya. Cagtii dheereyd baan wada gelinaya magaca Ilaah, anaa wasaya asaga. Hadduu iska dhaadhiciyo inuu aniga naag ii diidi karo, isagaan wada gashanaya. Idinkuna ha sheegine, albaabadan usoo xidhanaya. 29 habrood oo cajuusooyina inuu daaqadda soo saarto, "Aabbo, WhatsAppkan kugu soo dirnay, aabbo." Waxaas talent ma aha, waxaas talent ma aha. Annagu waan samayn karnaa, laakiin aakharaa naga dambaysa. Annaga ma aakharaa nacna annaga. Yaa war kii uqdada xumaa, waryaa, war qolka nooga bax. Ilaahay iimaankaa kaa qaade. Wax dhintay oo xoqmay baa tahay, qolka nooga bax. Uqdad socotaa tahaye. Farxaan Qodax, Farxaan Qodax baa ka qurux badan waxaan niyo. Waxaan Farxaan Qodax baa ka qurux badan. Uqdad baad meel la jiiftaa niyo, nooga bax meesha. Orodoo qol soo furadee. Xisheen baa nacaayey. War waxaan niyo maxay ahaayeen niyo? Shaashadda inoo garaaca. Ninkii garyaqaan ahaana guri buu ku xidhan yahay oo waa ma hadli karo. Dowladdiibaa afka ka xidhay maskiinka, dowladdiibaa afka ka xidhay. War jabraan arkay. Horta fiiriya, tuubaraac waa xalaal, tuubaraac waa xalaal. Waxaan arkaya jabroo dhahaya: "Xuseeno, waadna jebisay, Xuseeno, waadna jebisay." Horta Majeerteeno, dagaalka Daahir aniga idinkaa geliyay. Aniga Majeerteenow, dagaalka Daahir Calasow idinkaa ay geliyay aniga. Gabdhihiinni buu na ka dhigay, gabdhihiinni buu nag ka dhigay. Daaroodka noolla waa adkaysan waaye. Yaa sidaas darteed Daaroodka nool waa adkaysan waayey. Daahir anaa dagaal ku qaaday markay Majeerteen oo dhan waxba ka qaadi waayeen. Adna shalay intaad fiideo soo duubta waxaad leedahay waan jabnay oo Xuseen baana jabiyey. Xaggeen anuu idinku jabiyey? Adaa qolkiisa tuugsiga ka soo bilaabay. Jabrow, jabrow, qolka Daahir Calasow qofkii saaraa ee diyaaradaha loo guriyey soo adiga meen walaal? Yaa kii loo qaraamayso adiga meeno qolka Daahir tuugsiga ka soo bilaabay ee kadibna tudawool ka dhigay? Isa sax walaal, adigu isa sax. Ilaahay iimaanka kaa qaade. Naag naag dhale baa tahay. Gabadhii Luusiine ahayd baad Habi iyo Mii Cabdi iyo Huda Amuun intaad u ballamisaad xajki iska aade. Wax lagaa aqbalaya ma laha. Shariifadii intaad dagaal gelisay oo shariifadii AI laga soo sameeyey oo la iskugu tegay baad adna xajka aadaysaa. Yaa waryaa, maqruud iyo maqruudku dhalay. Yaa Daarood siduu waa ahaan jiray loo dad qalatow baan maqli jiray. Hadda ka hor Isaaqa gabaygaa soo tiriyey nin la dhaho Salaan Carrabey oo Isaaqa bay damceen kuwa Daarooda inay u gabyaan oy khootokooteeyaan. Wuu fahmay nin Isaaqoo wuxuu ahaaba u malaynaya Garxajse. Daarood siduu waa ahaan jiray buu yidhi loo dad qalatow. Ayagii buu ka ballaadhiyey, ayagii buu ka ballaadhiyey. Hadda shariifadii intaad dhiiqa gelisay ood Mii Cabdi iyo Huda Amuun iyo Habi u ballamisaad xajka iska aadaysaa, ma waxaasaa laga aqbalayaa? Maxaa shariifadda dhiiqa u gelinaysa? Teeda kale, haddaadan gabadha difaacaynin, maxaa dagaal ku gelisay? Shariifaddana waxaan leeyahay, naadoorkan anaa kula baxsaday.
Doorkan anaa kugu baxsaday oo kula baxsaday oo cadowga kaa reebay. Habi Axmed baan u tegey, hal diyaaradaan u diray. Hudda Amuun baa aragtay, way masayrto, way oyday. Mii Cabdi baan daaqadiisa qabsaday, hal diyaaradaan u diray. Hudda Amuun iyo Habina waa xanaaqeen, ayagii baan kala dilay. Very very smart. Ogaadeen aqli male yaa yidhi horta? Ogaadeenku aqli male ayaa dhahay. Group dhan oo sagaal qof baan kala dilay, ayaga dhan ba hal hal diyaarada u kala diray. Maadaama aniga Luusiina bes aan ahayn, waan u fadhiistaan kuhi, waa u fadhiistay, kama degay birta nool. Habiyo game ciyaaraysoo ku haysa laba ubax, laba ubax, laba ubax, laba ubax ku haysa, diyaarad u diray. Huddaa aragtay, anaa la ii heshiiye bay tiri, qol bay soo furatay. Mii Cabdi baan u tegey, diyaarad kale u diray, daaqadiisaan qabsaday. Habi baa xanaaqday haddana, ayagii dhannaa baan kala dilay. Haye, war aabbihiin baan ahay aniga, aabbihiin baan ahay. Saan rabaan aniga idinka yeeli karaa. Anoo keligii ah baa sagaal qof ka aqlib, sagaal qof oo group ani keligii waan kala diraan ku dhahay. Midaan baadiyaha u diray iyo midaan saambuus u diraan ka dhigay. Awa hadda groupka shariifadiina waa la baxsaday. Marka Jabrow, shariifadda mar dambe dagaal ha gelin. Teeda kale, dee gabdhaha iska daa, gabdhaha iska daa. Sawdaad ku dhegan tahay oo Huddaad ku dhegan tahay oo Habibaad ku dhegan tahay. Waa maxay? Waa sagaal gabdhood, sagaal gabdhood iyo Jabra. Gartan seenu galla wey annaga haddaan Daaroodna, sagaal gabdhood iyo Jabra. War ninka naagba ma arki karaba. Naaga dile, naaga laaye, habra laaye, habra laaye, garoob laaye, garoob laaye. Waaba Jobra iyo sagaal garooba. Alla muxuu garoob laayey? Ragga iska celi, ragga iska celi. Waryaa, aniga ha iisoo tuubaraacin. Xuseeno, waadna jabisay, waadna jabisay. Daahir anaa idinka celin jiray, haddana waa la heshiiyey, waaba la heshiiyey, maadaama uusan gurigaba ka soo baxaynin. Ma cimrigaygaan ku dhammaysta aniga Daahir? Halkanaan tigid ka goostay, Netherland baan tegey, gurigiisa 2 sanaan hor fadhiyey, waa soo bixi waaye. Wala ninaan baxaynin baan rabaa inaan cimrigayga ku dhammaystay, inaan ilaaliyo mi aniga lugami. Waryaa, camal yeesha, nacallaa jaqafada idin dhasha ku yaalle. Nin noloshiisaba guri ku dhex qaatay oo xabsi daa'ira ku xukuman. Daahir markuu guriga ka soo bixi waaye, aan waa la heshiiyade. Ahay, bal inuu guriga ka soo baxa la heshiiyo, bal inuu guriga ka soo baxo, bal inuu guriga ka soo baxo. Annaguba seediyaan leenoo nama salaabaan. Aniga Wesb saaxiib baana, Wesb igu salaama, fanaanka weyn ka fogaada. Aniga Wesb hay hor dhigina, waa saaxiibkay, waa walaalkay, waa ina adeerkay, waa nin Dagoodi ah. Kenyaan wada degnaa, tol baan nahay. Aniga Dagoodiga waa isku fiican nahay. Dagoodi aad baa idiin salaamaya. Marka aniga Wesb dadka waa iska xignaa, reer Kenya isla nahay, letakibambalusha isla nahay. Haye, dadka waa iska xignaa aadoo weyn. Marka ninkaas hay hor dhigina, waa saaxiibkay. Marka Jabrow, inadeer, intaad gabadhii dagaal gelisay baad kabcada iska aadaysaa, iskaga tegaysaa adoo nin ragga la dagaalaya. Anoo aan ku arko adigoo nin ragga la dagaalaya aan ku arko. Teeda kale, xog baan idiin hayaa. Hadda dagaal baa soo socda, dagaal baa hadda soo socda. Anaa idiin sheegaya. Ninkii garyaqaan ahaa wuxuu u socdaa Tanzania, Jobrana wuxuu joogaa Tanzania. Labadaba hadda Tanzaniya ku kulmayaan. Jobra Tanzaniyuu degan yahay, garyaqaanna Tanzania u socdaa. Tanzania labadaa nin ma wada qaadaa? Marka waa yahay labadoodaba yaa Kenya ka soo caydhsaday horta? Anu waan yaabanaya, labadaa nin yaa Kenya ka soo eryaday? Uraysa Arsenal, uraysa Arsenal. Mamuna yariisay baan maanta kaa celiya aniga. Maanta mamuna yariisay baan kaa celiya. Nacallaa israaqadaada ku yaalla. Yaa uraysa Arsenal baa la yidhi. Nacallaa Afrikaantayda dhasha ku yaalla. Aqli 6 saacda ahayd, aqli 6 saac. Mamunoo daalan baa iska celin laadi. Muno home iyo aweyba lasoo wasay oo naasaha lasoo tuutuujiyey baa maanta uraysa Arsenal idin garaacaysa. Weligiinba intaad tartantaan oo tartantaan baad koobka markaad ag fadhiisataan bay hurdo idinla tegi jirtay. Ay dhashay iska daayo ofuufu iyo afaafaada ugaali intay ka dhergaan baa koobka markuu laba game ka dhiman yahay bay Arsenal hurdaaba qabanaysaba. Aabbihiinii sanka weynaa nacallaa ku yaal, dhukuc dhukucii idin dhalay nacallaa ku yaala, bilaa aqliga ahaa. Munoo daalanoo aakhiriya adduunba seegtay oo garoob oo lasoo furay baa ku korshallaysatay, make up bay ku dul samaysatay, make up bala idin qaaday. War Arsenal team ma aha. Arsenal waxaa taageera dadka xanuunsanee walwaalan baa taageera. Naadi aan guul keenaynin.
Xanuun baabiye yaa dhameeyey? Irbadaha yaa qaata? Team Arsenal irbaday qaataan dhammaantood, irbaday ku shaqeeyaan. Waa dad wada xanuunsan, dawa u socota dhammaantood Arsenal. Qof kastoo Arsenal taageera waa qof ay dawo u socoto, xanuunsan wey, irbado ku shaqeeya, irbado. Waryaada, Liverpool imaada. You will never walk alone. This is Anfield. Imaada ahay Reds, halkaas imaada. No stress, kulan walba waad badinaysaan. Championku annagoo noo tirtirsan yahay. Annaga haddaan reer Liverpool nahay, waa waxaa weeye Ingiriiska naadiga keliya ee caalamka la janqaada weeye. Real dhagaha ku dhuftee, Barcelona ka siibe ee meel walba mara oo Bayern dhagaha ka garaaci kara waa Liverpool. Waxa kale Ingiriiska jooga oo dhan Premier League bay u tartamayaan, mana qaadayaan, way daalan yihiin. Miss Unsi, Miss Unsi, gabadhaas Daaci Unsi bay la baxday. Horta sharci ma jira miya? Gabadhaas hadda magaalada Muqdisho ay joogtaa, jidhkeeday ka ganacsataa, way qaawan tahay. Daaci Unsi bay ku soo qoratay. Walaalayaal, daaci waa qof diinta.